Waaynu ku kale oo khayr qaba, insha Allah guul baanu rajeynaynaa dhammaan deegaankeenna iyo nabad waarta. Hadalla waa intaa uu Firdhiya yiri. Ninka diidan dowladda federaalka in xidhiidh lala sameeyo waa nin raba maxay ahayd halkii shalay aynu joogno in dib loogu noqdo. Waa nin raba nin kale in hoos dheji loo noqdo oo lahoos fadhiisto oo talada laga qaato, ninka diidan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu ka mid nahay. Marka dee khayr baynu rajaynaynaa. Maanta waa iska maalin farxadeed. Waan arkayay dad propaganda iyo fideoya xataa Soodaan laga soo qaaday iyo bariga Afrikaanka kale laga soo qaaday, laleeyahay dhibaata Laascanood ka dhacday iyo waxba. Waxaas waxba kama jiraan. Magaaladeedu waa nabad. Doorashadu si fiican ba u socotaa, dhibaatana ma qabno. Doorashooyinkana uma malaynayo deegaan Soomaaliyeed oo deegaankeena maanta sida doorashada uga socoto iyo nabadgelyadaas inay uga soo dhici jirtay deegaamada Soomaaliyeed ee kale. Marka nabad bay noogu socotaa, sida ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd bay ku socotaa. Insha Allah waxaanu leenahay ninkii soo baxaana waa kayagii. Marka khayr baan niin rajaynayaa waa.
Halkan ka qaataa.
Igu soo bedel, garyaqaanow.
Waa idin salaamayaa.
Qof kale igu soo bedel.
Haye waaye.
Meel highway maraya haddaa maqli kartaan. Waa idin salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Waqtigu waa soo dhow yahay, insha Allah bikillaahi kariim. Dee waqti yar baa u haray madaxweynaha, maasha Allah. Guushu mar walba waa dhinaceenna, maasha Allah.
Haa, salaamu calaykum. War igu xejiya anugu niyahow salaada jimcaha.
Ukaadi Balde ma lay maqlaa? Meel highway maraya.
Si fiican, Fawziya, waa
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Marka horta waxaan leenahay marnaba Ilaahay naguma soo saaro. Marka taa waa ka ducaysanaynaa adeerkay Cabdirasaaq Khaliif. Absolutely, absolutely, Ilaahay naguma soo saaro. Maxaa la yidhaha, waa nin nooceeda ah. Waaba ninka madaxweyne Firdhiye dhaliilay. I don't think so he is normal, inuu caadi yahayba. Maskixiyan xil baa ka cararay. Taas waa xil, waa arkaysaa, qasab buu rabaa inuu xil ku noqdo oo ku qaato oo wax xukumo. Absolutely inuu Firdhiyasaa u dhaliilo, absolutely inuu dhaho annagoo dad midaysan oo dhaqaalo haysta oo caadiya. No, markuu Firdhiya qabanayo dadku ma midaysnayn, dhaqaalena lama haysan, mana aanu ogeyn aan dagaalka intaa la gelayno. Ilaahay unbaa nagu guuleeyey. Wax xilna umaanu haysan, xoolana umaanu, wax walba waa ku qabsatay bay ahayd. Ilaahayse waa nagu guuleeyey. Absolutely been buu sheegay, laakiin hadda dadku waa midaysan yihiin. Haddana wuxuu yidhi haddana dad ma midaysan uu yidhi. Waa la midaysan yahay. Wixii dhacay 2020gii xabad baa la noqday, dadkii indhihii baa u furmay, mid baa la noqday, waa la jeeysan yahay, maamul baa diyaar loo yahay in adduunka lala jaanqaado. Dowladda federaalka ayaa haddana ku qaadanaya intayda ugu dambaysa. Dowladda federaalka ninkii diidaya iyo ninkii doonayaba Muqdisho waa lagama maarmaan. Ilmaha yare haddaan dhala, haddii aan dhaho yaa adduunka laga yaqaanaa, wuxuu ku oranayaa Xasan Sheikh, because waa dad wax bartay. Macala carruurta yara 7 jirka haddaa weydiiso, wuu ogyahay kombyuutarku galaa, wuu ogyahay moogti ilaan indhaha laystira mee. Xasan Sheikh buu ku oranayaa, Muqdishuu ku oranayaa. Marka adoo weyn maxaad isla waalaysaa? Because wuxuu ogyahay United Nationku waa hal kursi, waa only one chair. Yaa ku fadhiya? Haye, dowladda ummadda, dowladda midow waxaa ku fadhiya ninuu Xasan Sheikh soo magacaabay. Who is the president of Somalia? Waa Xasan Sheikh bay ku oranayaan. Dee inaad iswaashaba ma adoo qof weyna marka bababababa Muqdisho lagama maarmo, annagaa idin leh kow iyo laba iyo toddoba goorba lagama maarmo. Ninkii waalanaya
2 iyo 7 goor lagama maarmo.
Maxaa codka igu soo Qof baa muudka.
Waalanaya. Lagama maarmo.
Maxaa codka igu soo
Haa, muud buu galay.
Dhago, haa walaal, waa kuu dhigayay. Lagama maarmo Muqdisho. Haddaadan taas ogeyn, dee adigaa ciil iskaga dhimanayo oo xanuun baa ku helaya. Waxaana rabaa marka madaxweynuhu soo baxo Madaxweynaha 2026ka waxaan rabnaa inaan u ololeyno Professor Halyeey Xasan Sheikh. Ma maqli karna wax Daarood la yiraa, ma maqli karna wax Harti la yiraa. Qashinkaasoo dhan daaqadaana ku shubnay. Xasan Sheikh iyo mar kalaan rabnaa inuu soo baxo. Waa madaxweynaha ruuxiga, waa madaxweynaha Soomaali mideeyey oo raba inuu isku keeno maamul goboleedada Soomaaliyeed. Dalkuna waa federaal. Haddaad diidaysa haddii kaleba maanaa kugu iri dowladdii barakaysnayd ee iskuulladu friiga ahaayeen, ee jaamacaduhu friiga ahaayeen, ee aan qofna qof qabyaalad kula hadli karin, ee jeelka lagu dhigay, ee xitaa beelaha laga tirada badan yahay aadan kelmad oran karin, magacaa lagaa maqli karin. Maanaa kugu yiri burburi maya. Marka dowladdani waa dowlad federaala ood ku daba faylaysa adoo maamul goboleeda si toos. Maamul goboleedadana waa la badinayaa, wayna gaaraysaa meel walba dowladda. Waa ka baxniyo madaxweynaha waxaa leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddii ay noqon weydana waxaan leenahay mid barakaysan, laakiin ina Khaliif uyo nagu soo bixin, please and please and please.
Okay, Geesiyow soo dhawow. Ninkan habar Gedir martida waan siinaynaa. War Geesiyow, maana maqlaysaa? Geesi, Geesi ama Nabadoon, egas Nabadoon muud buu galayba, waa sii jirtayba. Haye, baal baal baal
Baal baal baal baal baal baal.
Maya, telefoon baa Telefoon baa.
Injineer.
Baal baal.
Waa idin salaamay.
Telefoon baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin.
War ma layga hormaraya?
Ku soco walaal, ku soco. Ma galaysaa?
Haa, wax yar baa weliba waqti fiican baa siiseen, waqti intaan yarta afraaqada leeyahay. Wararta niman yahow, waa idin salaamay
Waad sii jeesatay markii lagu wacay, Geesiyow.
Haa, horta aad iyo aad horta waa aad baan horta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo khudbadii madaxweynaha Firdhiye oo khudbaynaya maanta, inaan maaragtay kana hadlahaya wixii uu qabtay iyo wixii uu sameeyey iyo wuxuu yahay, inuu maanta sharaxaadiisa aan ka soo qayb galo. Horta aad baan ugu faraxsanahay oo aan la iga sheekayn ee anoo live u fiirsanaya aan dhegeysto hadalkiisa. Aad baan ugu faraxsanahay kelmado muhiima oo qurux badan oo laga sugahayey oo madaxeed iyo sidaan anigu qalbiga ku hayay mar kastaba inuu yahay ninkaani sawirkii ii muuqday ayaa iga soo baxay. Waxaan leenahay maasha Allah, maanta wuxuu ku soo jiitay ummad aad u fara badan. Intii dhegaysata waxaan u malaynayaa Soomaalinima ku jirto ama wanaag Soomaaliyeed jecel ee dhegaystaa inuu kasbaday oo soo jiitay suu horeba ugu kasbaday. Taas asagaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo. Waxaan rabaa kale inaan ugu duceeyo Ilaahay inuu mar labaad noogu soo celiyo kursiga. Mar saddexaadna waxaan jeclahay oo Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo mas'uul ka sarreeya meesha uu maanta taagan yahay ee Soomaali. Waxa weeyaan hadduu hadalku hal iyo laba yahay lama sii badiyo faallada ninka.
Dhacaya marba soo noqdee.
Haa, faallada wadka ninkaas maanta uma baahna falanqayn badan run ahaantii asagaa is
Dhogor libaaxa muudgal, dhogor libaaxa muudgal, ku soco de Geesiyow. Dhogor libaaxa adiga inaad muudgal muud.
Haa, marka ninkaasi maantay waxaan u malaynayaa runtii Soomaali badanna waa ka farxiyey. Tuhunkii weynaa ee oo aqooneed oo loo qabayna wuu soo bannaan dhigay, hadday tahay miduu asagu iskaga sheekaynayo iyo hadday tahay miduu Soomaali uga sheekaynayo iyo hadday tahay miduu Waqooyi Bari uga sheekeeyey. Marka nimaan dhacdhac lahayn, dhallinyaraa, luuqadda aad u yaqaan, waxbarasho leh, siyaasi bisil ah ayaa halkaa ka soo baxday. Marka waxaan leenahay Firdhiye guulayso insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku xirnaan doonnaa haddii Ilaahay nafta noog daayo. Mar labaadna waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu noo soo cesho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Baalo qaado, doctore aqoon yahay.
Aad iyo aad, may aad iyo aad. Inagu waxa weeye dee member baynu nahay oo qofkii marba inoo yimaado oo de Geesi waxa weeye waa nin oday ahoo aad iyo aad ma garanaysaa hawsha noogu xidhan. Marka hadba qofkii noo yimaado waynu siinaynaa jaaniska, innagoo iska wada joognaa inta badan. Dhammaan waa idin salaamay khiyaarta ku jirta meesha, kor iyo hoosba inta joogta waa salaamay.
Waxaa weeyaan kolley waxa aynu filaynay uunbaa inoo soo baxay. Marna shaki nagagama jirin. Balaaqada iyo hadalkiisu shaki aniga igama jirin marna. Hadalladan uu ku hadlayo iyo qaabka uu su'aasha uga jawaabayana, waxa weeyaan waxay ahayd wax professionalism ah oo wax aad loo qiimeeyo oo magaranaysa loo qadariyo ah ayaa meesha ka dhacday. Waxa weeyaan qofku marka uu waxa uu qabtay garanayo, qofka wax weydiinayaana uu garan karo su'aalaha munaasibka ku ah meesha, waxa qiimaha leh baa ka soo baxa. Marra marra ma garanaysaa seeremaysid, maadaama aad tahay qof daacad ah oo wixii uu qabanayey run ka sheegay aad tahay ama rumeeye aad tahay, su'aasha marraba seeremaysid ama jawaabta seeremaysid oo meeshay ahayd baad dhigaysaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha aanu filayno inuu soo baxo oo 5ta sane ee dambe uu ummadda tan uu hoggaanka u sii qabto. Waxaanu leenahay waa dadka, waxaanu nahay dadka runtii ku qanacsan sidii aad hawsha u waday markii hore, qoobay qaadaba kula socday, aad iyo aad ugu faraxsanaa. Hadda meesha aad magaranaysaa siyaasadda ama bolisiga Waqooyi Bari hadba saad u dhigayso, dadka ku qanacsanaa baanu nahay. Caawana waxaad shaafiday dad kale oo tiro badan oo dhegaysanayey, ma garanaysaa, khudbadaadan ama interviewgan lagaa qaaday, jawaabo badanna aad runtii ama siisay oo runtii aad iyo aad dadka u qanciyey ayaa meeshaa nooga muuqda. Lama tirin karo, ma garanaysaa, bointiyada uu meeshaas u taataabtay aad bay u tiro badan yihiin, wax la soo koobi karana maba ahba. Qof walba meel unbaa runtii qancinaysa oo uu taabanaya. Anigu waxaan ku soo ururin karaa uun arrinkiisa wuxuu ka hadlay quluubta shacabka Waqooyi Bari ayuu totally toos uga hadlay oo uu soo gudbiyey. Waxaad moodaysay inaan qalbigayga uu runtii ka hadlayo, saasaana filaya dadka kale oo dhan xaqiiqda iyo dhabta ku taagan inay saa u arkeen baan filayaa oo ay runtii ku qanceen baan runtii filayaa. Waxaa iga muuqata confident aad u tiro badan, waxaa iga muuqata kalsooni badan uu isku qabo aad u tiro badan baa iga muuqata, oo soo noqodkiisa runtii aad moodo inay ka dhex muuqato oo dad qof walba uu garan karo. Wacyi badan baynu soo marray. Firdhiye wuxuu ahaa dadkii aanu runtii halganka isku mar wada wadnay buu ahaa, oo hawsha uu siduu u sheegay waqtigaas uu bilaabay halganka dadkii runtii la soo bilaabay baan ka mid ahay, oo waqtiyadaas waqti badanna geliyey. Sidaa uu sheegay xaqiiqdii baa dhab ah, waa dhab. Waxaa ka dhab ah in uu dadkan gaadhsiiyo wixii ay rabeen oo marka aan u halgamaynay u ordaynay baa ka dhab ah. Taasaa dhab ah runtii uu raadinayaa. Waxaan xusuustaa kolley dadka patriotic ah baan ahay oo aad magaranaysaa ugu xeel dheer arrimahan dadku meelahay soo kala marmareen. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxaanu imid niman dhalinyaro ah oo meel taagan. Waxay ku doodayeen oo ku sheekaysanayeen iyagoo isku haya, anigu Somaliland baan ka baanahay, aniguna Puntland baanahay, ayaan la soo istaagay. Waxyaabaha aan xusuusto ayay ka mid tahay xusuusta igu reebay. Cabaar markaan taagnaa ayaa laygu yidhi, adigu xaggee tahay? Aad baan su'aasha u necbaystay runtii, laakiin waxaan ku yidhi anigu midna ma ihi, waxaan ahay qof hambal u ah dhulkiisa iyo dadkiisa. Waxay waad qarinaysaa labada qoloqolaa tahay. Wacdigeena soo maray iyo waqtigeena soo maray bay taasi tilmaamaysaa iyo saynu noqonnay. Maalintii ay soo galeen Somaliland Laascaanood baanu meel ka doodnay dad. Waxaan runtii dadka aan rabay inay ila fahmaan maalintaa imaatinkay nimankaas yimaadeen inay tahay argoosi, argoosi inay tahay ummaddan la rabo in laga argoosto. Oo anigu mar walba waxaan aaminsanaa dadkani inay og yihiin inaanay noqon karin dal ama waddan.
Laakiin waxay mar walba u socdeen ay tahay argoosi. Xaqiiqdii iyadoon waxba ka soo wareegin waxaa bilaabatay in dadka madaxa afka loo soo duubto, dadkana la laayo. Waxay i caddayd mar walba aniga ay argoosi mar walba ku salaysnayd oo dad weliba gaar ah, qabiilo gaarihi, inay dadka kan ka argoosanayaan oo waxay iyagu ka tirsanayeen ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqoto ee ku argoosanayaan. Marka qofkii xaqiiqda dadka markaa ugu taagnaa ayaa waxaan ka dhanansanayaa madaxweyneheenna inuu markaas qalbigii ugu jiray inuu ku jiro ayaan runtii ka dhanansanayaa xumaan inuu ka xumaa waqtigaa ilaa iyo maanta marxaladahaynu soo marro gallay. Aad iyo aad baan runtii aan ugu farxsanahay caawa sida wanaagsan ee ummaddiisa u qanciyey. Aad baan runtii loo soo dhoweynayaa. Su-aashii ugu dambeysay la weydiiyey, ma ku qancaysaa haddii adigu aad heli weydo ama sida farsamaysan wax cajiiba